Qodobka sagaalaad ee xeerkani wuxuu qeexayaa khasaare bixinta shaqaalaha dowladda. Wuxuuna leeyahay qof kasta oo ah shaqaalo dowladeed ama ka tirsan wuxuu bixinayaa khasaare uu u geysto si badheedha ama si dayacaada. Isla qodobkan ilaa firqadiisa lixaad waxay qeexaysaa khasaare bixinta uu badheedhka u geysto shaqaalaha dowladdu. Isla qodobkaa markaan dul istaago, khasaaruhu waa laba: waa mid badheedh u dhaca iyo mid aan badheedh u dhicin. Xeerkani ma qeexayo khasaaraha shaqaalaha aan badheedh uga dhicin, habka loo bixinayo iyo cidda bixinaysa. Waa khasaaraha aan badheedhka uga dhicin shaqaalaha dowladda. Waxay la tahay in lagu qeexo doodayda xeerkan khasaaraha labaad ee aan badheedhka uga dhicin shaqaalaha dowladda. Isla qodobka toddobaad ee xeerkan ee xuquuqda shaqaalaha, markaan dib ugu yar noqdo qodobka 20aad ee dastuurka ee badbaadinta shaqaalaha, wuxuu qeexayaa firqadiisa lixaad habka taakulaynta iyo badbaadinta shaqaalaha. Ma qeexayo qodobkan toddobaad ee xuquuqda shaqaalaha habka taakulaynta iyo badbaadinta shaqaalaha. Isla qodobka sagaalaad ee khasaare bixinta shaqaalaha dowladda ee khasaaraha uu beerhka u geystaa kaana kuma cadda. Anoo doodayda soo koobaya, waxaan leeyahay xeerkan waxaan odhanayaa waa in lagu qeexaa khasaare bixinta aan bareerka uga dhicin shaqaalaha dowladda, cidda bixinaysa iyo halka laga bixinayo. Waa in isla qodobka xuquuqda ee qodobka toddobaad ee aanu ku caddayn habka taakulaynta iyo badbaadinta shaqaalaha isna lagu qeexaa isla xeerkan. Doodda intaasaan kusoo koobaya. Aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu mahadsan.